Reerka labaad na Habar Jeclay ahaayeen. Haddoo maqlaysaa in madax dhaqameed laga daba hadlo, in ay madax dhaqameed madax dhaqameed yahay, in guddida Habar Jeclo ay tay guddi ku timi oo ka madax bannaan saaxadaha siyaasadda, in cidda ay sharaxayso ay ka dhex arkayso danta Habar Jeclo, inay sheer la gelayso cidday doonto, inay ka saxeexanayso wax danta guud ee beelweynta Habar Jeclaa ayuu horta reerkani ahaa. Ree buuqa imika halkaa ka baxaya sooma arkaysaan? Waa buuqa dalka ka socda, Muuse Biixaa geliyey. Haddoo maqlaysaa, kii bartaa fadhiyeyna wuxuui go-aan ma yeelan kartid oo buuq buu kusoo dhex tuuray. Kii bartaa fadhiyeyna buuq. Buuqani habeenku yimi ayuu ku bilaabmay. Haddoo maqlaysaa, habeenkuu yimi ayuu ku bilaabmay. Godkii Dhulbahanta ka soo baxay, Garxajis ka soo baxay buu Habar Jecle Muuse Biixi geliyey. Iyarna waan idiin taabanaya. Waxaani waa kulla fitna cinda alwaaxid. Somaliland baa isweydiinaysaan, war Habar Jeclo isweydiiya, weyn Habar Jeclo? Cajuusat alxubbi meeday? Maxaa cajuusadii xubbigii kala kaxeeyey? Meeday Habar Jeclo? Iyada isdaydayeyse weyn Habar Jeclo? Ciidan qaran baa ka sheekaynaysaa. Waa qaar baa yidhahdaa guddi ha loo saaro halkuu ciidankii qaran qabtay, guddi ha loo saaro cajuusat alxubbi halkay qabatay, guddi ha loo saaro guddidii Habar Jeclo ee masiirka siyaasadda ka madax bannayn halkuu Muuse geeyey, guddi ha loo saaro dhulkii iyo deegaankii iyo dadkii midaysnaa ee anigu subaxan idaacadda aasaasayaan ku dayanayay. Green Bookga waxay igu qornayd in reerkayaga loo sameeyo guddi 21aad. Green Bookga waxay igu qornayd in shirweyne beesha iyadu isugu timaado oo ay kala soo baxaan gurigaa yar ee Suldaan Xiiray iyo muxuu ahaaye Cali Sanyare iyo Buubaa iyo afar qofi ku jiraan, oo Cali Sanyare leeya war isu kaale, Garxajis baa tini haddaa siyaasad doonaysaa. Haddoo maqlaysaa, qorshaha iyo nidaamka iyo ikhtiraaca reerka aan kaga dayanaynay in mid la noqdo, maadaama oo afar reer Sheekh Saxaaqi ay ku abtirsadaan, ehel ku yihiin, guddi ku leeyihiin, tala go-aanay kaga soo baxdo magaca guud ee beelweynta Habar Jeclanimo reerkii lagu dayanayay bay ahayd. Dictionaryga Carabta markaad baarto waa cajuusat alxubbi bay ahayd, Habar loof bay ahayd, af Soomaaliyana Habar Jeclay ahayd. Markaa bal idinku waxaa ka sheekaynaysaan Somaliland guddi ha loo saaro, xeer halkii burburay guddi ha loo saaro, dhaqaalihii burburay guddi ha loo saaro, ciidankii burburay guddi ha loo saaro, sumcaddii Somaliland ee burburtay guddi ha loo saaro, adduunyadii rogmatay guddi ha loo saaro. Adduunyadaa rogmatay baa la raaciyey Habar Jeclo. Yaa raaciyey? Ninkii intaaba galaaftay baa galaaftay Habar Jeclanimada. Weliba hadday dirqi dirqi iminku dirqiina Guulad isagoo gubanaya dibadda uu soo baxay, wuxuu yidhi dheriga karka maxaa ka keenay buu yidhi, kulaylka maxaa ka keenay? Suldaan Maxamuud Guuleed oo Muuse sharaxay inuu intuu soo fadhiista yidhahdo kuwii shalay tolo dalka dagaal calan castii dagaalka ka riday ayaa ka riday. Wax badanna waan ogay buu yidhi, waan ahaa Muuse oo aanan halkan ka odhanaynin. Waana maalmihii koowaad ee 6 sano intaan idaacadda fadhiyeyna Suldaan Guuleed intuu soo fadhiisto isagoo kulul inuu dabadda usoo boodo oo gubanaya. Haddaa maqlaysaa, reerkii horta Habar Jecla ahaa sida cudbiga ayuu hawada cudbiga marka la firdhiyo somaydaan arag ayuu hawada Muuse bartaana ugu talagalay. Habeenku sidaa u yimi, haddaba maqlaysaa, wuxuu la shiray 14 nin oo heegada waaweyn ee heegiisamka ku shaqaysa, wuxuuna amray in xilalka Habar Jeclo ay fadhido dabadda loo daadiyo. Ciyaalkii oo qaylinaya soo maydaan arag, Maxamed iyo Muuse toona looma eegin. Haddaba maqlaysaa, talada Somaliland siduu u maamulayay qayb baa ka ahayd Habar Jeclo siduu u maamulayo Muuse Biixi. Waxaan kale waa iska riwaayad, wara al akhbaar baa adduunyada jira. Waxaanayna Guuleedid ka qaranayana waa inta habeenkuu fadhiistay Muuse Biixi xilalkaa laga dareeriyey buu yidhi amar. Maxayna yar wasaarad ka qaylisay? Maxayna yar faqadhiistay? Waa 18. Idaacaddani way shidnayd. Wuxuu dhaarta kursiga lagu wareejiyey 13-kii December. Haddaba maqlaysaa, by February 14-keedii, maalintii jacaylka adduunka, dadkii kooxdii u horreysay ee Habar Jeclaa dibadda loo soo qofay. Foq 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 foq. 10-kii Februaryna wuxuu la shiray 14 nin oo heegiisamaa oo ay isku jufan yihiin, oo yidhi dantii guud ay Habar Jecla boobtay iyo hantidii ay boobtay, Hargeysa Kilaab baa ka mid ahaa, iyo hantidii ay boobtay iyo aragtidii ay boobtay iyo darajadii Siiraanya siiye beenta ahayd iyo xilalkii ha laga guro. Halkaa waxaa lagaga bilaabay ilaa iyo Sanaag taliyayaasha Habar Jeclo ilaa Bari in laga guro. Taasi waxay cidhiidhiday in darajada cid gaaraa bixin jirtay.
Nuux Taanina mar baa la yar eriyo, Gadabuursiya dad ka cabanaya oo Xirsiyo, waa sababta Xirsiya lagu necab yahay, dibadda loo yara tuurayay. Go-aankii Muuse Biixi Habar Jecle ka qaatay baa ahayd inuu gowskaa dambe ku sito magaca la yidhaa Habar Jeclo. Garxajisku u yimi Muuse Biixi 18-kii Ogost waxay ahaayeen ummad kala firiqsan oo habeenkan aniga Muusena kursiga la wareegay annaan soo baanbabaxayay. Hal cilladaa beeshayada taallay. Kursigii 44-ka helay inuu yidhi muraaqibiinta inaga khaldantay, wax kale dalka kama khaldanaa. Haddaba muraaqibiin, madax dhaqameed waxay dhahay muraaqibiinta, xisbigu wuxuu yidhi muraaqibiinta. Halkaa waxay ahaayeen waxoogay reeroo la yidhaha la deguu oo fadhiya. Haddaba maqlaysaa, halkaana waxaa fadhiya afar oday oo Xiire iyo muxuu ahaaye Caddo Gude iyo ninka la yidhaahdo profeseerka iyo aqoon-yahanka iyo Allah yarxame Cali Sanyare, iyo halkaasna Garxajis, Garxajistaas iyo yar bay ka fadhiyeen. Afar qofaa markaa loo yeedho in Cali Geedi iyo guddi ganacsatiyo Aadan Baradho lagu tilmaamay. Afar odayo isu yimiyo iyaguna markaa Garxajis ka sheekaynaya oo le ciro aynu Garxajisnimo ku dhisno oo uu hogaaminayo Cali Sanyare. Reerkana ha laysu keeno, siyaasadda markaasunbaa meel ka gaadhaysaa. Dadku wuxuu ahaa Ciidagale, Habar Yunis iyo Isxaaq. Uma soconin Muuse Biixi beesha Garxajis la yidhaahdo, waayo waabay kala daadsantay, kursigiina uu kala wareegay oo shacab uu xukumo. Ha reerkii Isxaaq ahaana dabagalaha loo dhiiba buu yidhi, kuwaana wasaariyadda maaliyadda. Hadaa maqlaysaa, waa markiiba wasiirkii maaliyadda ina yaroo reer kuula ayuu gacanta ka saaray. Laakiin reerka laga shiray Garxajis waxay ahayd in kursi laga ilaaliyo lana kala diro, way kala dirsanaayeen. Magaalada Hargeysa Garxajiska fadhiyana iska aamusii, qoladaana wasiirka maaliyadda u dhiibo abtiyaldhe. Waa qabiil la yidhaa Ciidagala oo la daguyo oo kala daatay oo firiqsan, wax kala ha u qabanin. Inankaa shandada lacaga adiga kuu xisaabiya madaxtooyada kuugu keenaya iyagun ha ahaado, wax intaa dhaafsiisani ma jiro. Haddaa maqlaysaa, bariga inta fadhida qolada kale Isxaaqna waxaad tidhahdaa taliyihii booliiskaan idin dhiibay, man gacanta idinka saaraya. Soo xadid ma fahmin. Intaa reer barigana buuqaasay iskaga jiraanoo dee dowladiba maaha oo cisheekh dhankaa ka xigaa. Markaa dowladdu way iska fadhidaa, Boorama nabad, galbeedku nabad, Hargeysana nabad. Wixii buuqayaa waa reer bari, waa gimbaarta tuu Siiraanya ka bedelay lacagta. Horta Habar Jeclo dowladnimada Siiraanya la doontay oo tuu Muuse ka xanaaqsayaan idin sheegaya. Lacagta gimbaarta Burco waxaa ka bedelay Siiraanyo. Waddada wadda Siiraanya laguu sheegayay ka xanaaqsanaayeen ay banjarinayeenna waxay dhex martaa majoritigeedu Habar Jeclo. Waxay ka baxdaa galbeedka Burco ilaa iyo Habar Jeclo. Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor tii isku xidhaysay bay ahayd. Deegaanada ugu badan ay martaana waxay ahayd deegaanada Habar Jeclo. Darajadu Siiraanya bixiyeyna, haddaa maqlaysaan, Habar Jeclo waxbay guratay baa layidhi. Hantidii dowladdana waxbay ku boobtay, awooddii dowladda. Waa halkii markaa barnaamijkii dowlad wanaagee Muuse Biixi iyo waxqabadka Muuse Biixi sanadkii koowaad lagu soo saaray. Hantidii dowladda la boobay baa la soo celiyey, Berberadii la boobay baa la soo celiyey, musuq maasuq, wadada tayada xun leh, wadda Muusa dhisi doona, daamir baa la dhigay. Waa brobagando, duulaan reereed bay ahayd. Habar Jeclo tartan loolan kulamay jirin, xisbiga Xirsi laguma wareejinin. Qabiil ahaan buu Muuse Biixi Habar Jeclo ku eryanahay. Annagaa ku noqonay Cabdow qalad xisaab. Reerka uu taliyayaasha dhulka ka dhigay, uu darajada dhulka ka dhigay, uu xilka dhulka ka dhigay, uu arliga dhulka ka dhigay ee uu geeska dambe ku jiray, aqsimu billaahi alcaliy alcadiim, Habar Jeclay ahaay. Ee aniga damac kursi iyo midnimada reerka iyagaa naga soo gashay Muuse. Markii dambena waana duqay. Aan caadi idinku sheego markaa xisaabta waxaa la yidhaha siyaasadda ma waraa al akhbaar, daaha dabadiisa maxaa ku jira? Miyaa hore u maqli jirteen Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor iyo filima iyo projectyo? Haddaa maqlaysaan, ina Xaashi wuxuu ku yidhi nin Muuse Abakoraad ma Maxamed Abakor baa ku hortaagnaanaya xisbigaan kugu wareejiye, iska soo reeb wixii kaloo dhan. Afku ugu rida maaragta. Ina Xaashina wuxuu dhex galay talaya Muuse Abakora. Habar Jecladii kale uu tego, wuxuu bal Maxamed Abakor iyo ina Guulad iyo dadkan ka aqbalaan oo ha ku raacaan oo kusoo raacaan. Ina Xaasho saba maqiiqan ayaa Kulmiye dhex fadhiistay. Ina Xaasha yidhi dc dadkii barh baan soo helaya, waanaa ku dhex dhacay. Qayb buu ka ahaa. Markii Hargeysa kalaab la xayiray, carruurtii shaqada laga soo eriyey, reerkii dabada laga galay ee laysku diray, Maxamed Kaahin la yidhi tag halkaa, laba caaqil dhexdooda iskaga dhintay, kii buurta saarnaa iyo kii duleedka tog dheer taagnaa, dhexdooda dagaal rasaasa dhadhadhadhadhadh la yskaga dhex diray.
Ayuu yidhi, kanna Kulmiyaan kugu wareejinayaa, Maxamed Abakor ka soo dhamayso. Ma horjooga idinku yintan iyo qiyaamaha iyo aakhiro. Haddaa maqlaysaa, waa halkay ka timi annagoo Maxamed Abakora, annagoo Muuse Abakora, annagoo Reebela, annagoo kan kalaa. Waa taynu ka soo guurnay annagoo Isxaaqa, annagoo Cabdi Ciisa, Abakor Muuse naga qaadaya, Reer Gabdoon baa sidan leh, Gaashaanbuur baa san tiri, Cali Siciid baa san leh, Isxaaq baa san yidhi, ladaguu kadaguu jaguu baguu. Waa barojegii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Reerkan markaa hore Garxajis Cigaal baa baabiyey, reerka Habar Jeclana Muuse Bixay hay sabab uga dhigay, waayo Cigaal laba reerood oo veto power haysta ma wada burburin karo. Dalka hal veto power baa laga rabaa. Waa hal veto powerka 16,000 oo militariya, 8,000 oo caglaaca cuna, 16,000 oo shaqaalana, 14,000 oo civil service haystaa, 30 iyo dheeraadkaasay Somaliland mushaar siisaa. Wareerka haysta xeer number 12. Haddaa maqlaysaan, markaa awoodaha kale waa in la baabi'iyo. Projectga Muuse Biixi wuxuu ahaa inuu Habar Jeclo ka dhigo victor fater, dhaqaale ahaan, xil ahaan, maamul ahaan. Sidee dhaqaalaha mushaharka waxaa lagu bixinaya Dahabshiil lagu bixin maayo, waxaa lagu bixinayaa bangiga Somaliland. Arrinta kale saasaa loo odhanaya. Hantidii danta guud waan soo celiyey. Waxqabadka Muuse Biixi cayda Habar Jeclay ahayd. Bal canjalad walba dib u dhegaysta, every single year YouTubeyada ka baara. Waxqabadka lasoo dhex dhigaa cayda iyo aflagaadada dowladdii ka horreysay tanay ahayd. Ma odhanay waxbaan dhisay, waxbaan soo celiyey, wax la boobay, corruptionkii, musuq maasuqii, waan handaraabay, waan qufulay, albaabaa ballaqnaa, duqsibaa saarnaa, waxbaa dayacnaa, waxbaa la boobayey, waxbaa la qaatay, guryihii dadka Berbera, hantidii ummadii, khanaash wanaash kanaash ayaa warqad lagu daabacanayay ina Bila iyo kooxdiisu. Wax kasta oo xukuumaddii hore qabatana waa la dul istaagaa inta dib loo rusheeyo. Haddaa maqlaysaan, guri dhisan ayaa dhaska inta laga tiro ayaa la dul istaagaa. Saa la odhanaya, dhaayaha aragtida fayoobi, qaranka dhismayuu arkaa, kii la boobaya la qabtay buu arkaa. Haddaa maqlaysaa, qasnada ayaa la qufulay ay boobi jirtay Habar Jeclo. Waa TV-yada, waa brogramyada, waa ajendaha. Duulaan ka dhana oo reera ayaa yimi. Laakiin markii dambe maxaa dhacay? Cabdiqalad xisaab, beeshii kursiga doonaysay ayaa iyana midowdo, Garxajis, Garxajis, xaq Somaliland la wadalaya ka dhex toostay. Marka horta waa laga qalin daaray duulaanka Muuse Bixi beeshan uu ku hayay iyo weerarka beeshan. Maanta murankan aa arkaysaan waa burburka ciidankii Somaliland. Soo Muuse ma burburin. Cajuusatal xubbina, cajuusadii iyo xubbigii buu bur madaxa kaga dhuftuu, kala dira, uu kala baabiyey. Kii hadla ka daba hadal, kii eriya ka daba hadal, guddi ka daba samee, eriyo qaado, suldaan hebel ugu tag, hebel kale ugu tag, hebel kale u kala faq, mid sariirta ugu tag, mid soo jeedka ugu tag. Kaahina miyaad xilka seed u haysanaysaa? Eeg, xilka seed u haysanaysaa? Marka mission accomplish. Annaga Cigaaluu naga dhinta, camalkiisina waanu raacino, aakhiraanu geynay. Reerka iyagii kala daadsanaa ma kala daadsanaa, waanu aakhiraanu dirnay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Camalkiisuu nagaga tegay iyo kala qaybinta iyo divisionka iyo divide and ruleka iyo qabiiladii faraha badnaa iyo siyaasaddii kala daadsanaydna qabrigaan ugu geyno. Waxaan nidhi, Cigaala wadaa lahaa, aakhira u qaado. Dad maqlaysaa, naga qaado, dudub ku qaado. It takes a quite while in Habar Jeclanimadii ay soo noqoto. Ummadda mida ayaa tashataa, laakiin midnimadeedii waa la baabiyey. Reer midnimadoodii la baabiiyeyna waxaasoo kalaa ka dhashay, muran iyo qalalaasa iyo fawd. Hadaad maqlaysaa, midna waxba uma ogola, waa nifaaq. In yar baan idin xasuusinaya, 1994-kii baa Galaal ayuu baanbay u tumay. Suu yidhi, Galaal igu yeedh, adaa ka suldaane. BBC du ka hadla, wuxu uhi suldaanka guud beelweynta Garxajis, Daawud Garxajis, ayaa maanta heshiis la gelaya. Siduu madaxweyne iibu baanboydii u tumay oo madaxtooyadana kaarbad cas buu u dhigay, uu jimboqorayay. Deetana wuxu uhi heshiis la gal. Galaal baa qodoba ka saxeexday, yidhi waaye aan reerka soo xareeye, xaqayagii, shaqaalihii, maamulkii, dowladdii, farsamadii, aragtidii. Intaa uu ku saxsanaa inuu wax ka qorto, inuu heshiis la galana qalad bay ahayd, oo dee tala midaysan baa heshiiska u geli lahaa. Xagga kalena wuu kala dusayoo hore landheerayaal Xirsi Cismaan idinkaa dadkaba hogaaminaya oo aragtida haya. Xagga kalena Galaal iyuu ku yidhi qoladii Siciid Garxajis way idinka baxdayoo inta Cabdiraxmaan Tuur dagaal laydin geliyay idinka dustay. Haddaa maqlaysaa, Galaal markii loo yeedhayna uu Galaalle intaa ku yimi ee la yidhi qoladii Xirsi Cismaankuna way idinka hor cararto, saldanadii kale xaggan ay hogaamisay, adiguna waa kay kii kalaa bokor ku maqane, adigu soo gal madaxtooyada Hargeysa.
Adigana Siciid Garxajis baa kaa tashaday ee dee kaalay oo reerka hogaami. Galaalna baamboydii baa loo tumo, kaarbad casna waa loo dhigo, bambararam. 9-ka BBC duna wuu soo galay. Suldaankii guud ee reerka hogaaminaya, Suldaan Galaal, haddaa gacanta kusoo samaystay, Suldaan Galaal ayaa soo galay. Waayahay, annagoo Abakor sidaan isaga fadhfadhinaa oo sida tan isaga joognaa oo Suldaan Maxamed iyo dadkii layska wada.